Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, cozy cozy, mugdi mugdiya waa loogu talagalay, ila garo yaa sheekada la wado. Waxawaaye xoogaa yaa qalbi dejin, qalbi diirin, isfahansiin. Ila gara adi, waa waanooyinkii ila garo. Soo dhawaada. Waxaan wadnaa barnaamijkeenii cabasho haween. Dumarku way cawdaan, way cabtaan, yaa way dagaalamaan, way doodaan, way xanaaqaan, yaa ila garo. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Ibni aadamka qofka kugu soo aado mataqaanid, inaad taqaanidaa umaleysa, laakiin mataqaanid. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, iska dhageyso waxa aan sheegaya. Haddaa yaa Af Soomaali le waaye, haddaa wax ka fahantid Allah kuu barakeeyo. Haddaa fahmi weysidne, hay maxaa ka qaban karaaye? Ani dadaa i fahmin, dadaa i fahmo. Marka inta i fahanta haddaa tahay soo dhawow, inta i fahmin haddaa tahay iska sabar, mar unbaa i fahmi doontaa haddaa isla sii joogno waa yaa. Haddaa kala dhaqaaqnani qof walba meel kheyr la Allah geeyo. Soo dhawow, kheyr iyo farxad soo dhawow. Qof dumara haddaa tahay qaas ahaan si fiican u soo dhawow. Xariga dhagahana soo qaado, aye headphone, xariga dhagaha soo qaado. Waxaad dhegaysanaysid wax kheyr Allah kaaga dhigo. Ka raaliho qalaf qalafeedii wax ila socoto. Waxaan isku dayaa inaan hadalka tartiibu dhaho, meesha xataa yaa nalalkii wax ka didamiyo, mugdi mugdi kaaga dhigo, yaa tartiibtaada ila garo. Adduunyo waaye, maalin walba sii kugu soo martaa. Waxaan ka sheekaysanaynaa annaka dhanay nagu soo martaa, yaa keligaa maaha, yaa ducaleeskama reeba camal waaye. Maalin walba siyay nagu soo martaa. Maalin walba waxaa waaye juusta ma tihid, yaa maalin walba farxad maahanay dheheen. Ilaaha ka dhigo, Ilaaha ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxyaabaha oo waanada ama dhiirigelinta waxaan wax ugu jeclahay waaye, laakiin adinka yaa badidiina waxaa jeceshiin like ila garo, wax la cuno, wax la cabo, yaa wixii wax u roon. Mararka qaarkood laakiin si kastoo u dadaashid, waxa waaye dabeecaddaa waxaa kaa qabsanayso, sheekaa kaa qabsanayso, ama taaday qabsan kartaa ama ta kale oo la macaamilaysid. Wax kale iska dhaafe, ilmo yarood adiga dhashay haddaad isfahmi weydaan waa khilaaf xanuun badan. Duqmaamo waana maxay tiri dheh, yaa ila garo, waa adduunyo. Intii naga horreysaa wax aragtay, anaa yaabaya wax arkay aa layidhi. Gabdhaha qaar timahaa taagmay, timahooda bamba inay ku qaraxda camala timihii u taagmay, rafaad. Ar adduunyada saan miyaa? Ar adduunyada saan miyaa? Weligeeday ahaan jirtay, annakaanan ogeyn, annakaa yaryarayn, annakaa mas'uulna laga ahaa. Waalidiinteena Ilaaha u kaalmeeyo, intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, inta nool Ilaahay noo xifdiyo. Wax waana laga soo maray yaa. Midda kale, qof kasta wuxuu maraa maaha ilmo kala celceli leh. Dadka qaar ilmo Ilaahay ma siinin weli, Allah siiye ilmo kheyr qabo. Mas'uuliyadda waa mas'uuliyadda adag oo weliba sida adiga Ilaahay kaaga yeelana ay tahay. Dadka qaar alxamdulilah ayagoo caafimaadkooda joostaya, waxay cunaan haysto, nolol haysto, guur haysto, guri haysto, ayay waxay u karaayaan sankay biyo kulul ka wadaan, biyo kulul dhagaha qiiqi kasii deynayaan. Waa isku soo kokeen say u qeylinayeen. Waxay ku dhacda ma naqaano, waayo how to behave mana la baro. Iskuulka haddii laguu dareeriyo oo lagu geeyo, sida loo dhaqmo maa lagu baraa? Dabeecadda iyo habdhaqanka, sida ummadda loo fahmo, sida ummadda loola hadlo, sida ummadda maaragta loola macaamilo, yaa ku baraa? Waxaas waa wax ugu qaalisan nolosha, mana lagu baro. Waa soo weynaane, xoogaa dooqii waxbaa iska imaana, calafbaa soo imaana, dhacdhac waa guursanay. Ninkii dadoona ma fahmi kartid, asigana gabar dadoobaa tahay maku fahmi karo. Hadhowna nololaa laysla qaadanaa. 20 sano, 30 sano gadaal haddaa iska marise, waxaa laga yaabaa soojkaa 30 sano la nooleed inuu sankaada biyo kulul ka keena, indhahaaga biyo kasoo daadiyo, falalalaq. Dadka qaarkood waxaan dhahaa sheekadan qosol gariir waayo. Ya qosol gariirka waxaa la yaabtid waa moogta sidee ku dhacday 30 sano qof aan la noolaa inuu iga oohiyo, say ku dhici weyse? Dabeecadaada dabeecadaan ahayn waa saa u hadashid muu hadlaa, saa u fikirtid muu fikiraa, waxaa ogashaa ma ogolo. Cabasha haween waa iska imaanaya. Marka annakina hadduu Ilaahayna deysto oo nool nahay, waa daalnay.
30 sano meeqa sanaa lagugu guursaday? Isku dhufsaade lasee 20 sanaa lagugu guursaday, 30 sanona waa lagu qabay. Saaxiibey, waxaa jirtaa 50 sano. Adigoo 50 sano ah inaad si aadan u qalmin lagula dhaqmo istaahilkaaga maaha. Waayo mararka qaarkood weynaantaaba waxay rabtaa munaasibkeedii, no, sharaftii, karaamadii, xushmadii, kala dambeyntii, isciseyntii, isku naxariisashadii, jacaylkii waayo waayo. Khayraad badanaa ku rabtaa da'daada. Hadda muu baahnid kelmad oo dockayeer in lagu dhaho. Haddaa hadashidne, afka gacanta ku dhegwaa. Waxaaba lagu leeya saacaddaanaaba jaqjaqleynayba, no, yaa habar camalaa tahay, habraha saacaddan jaqjaqleeyo. Wallaahi habartan waa iwaashanoo, duqdan waa iwaashanoo. Waryaa islaanoo tanoo kala arkay. Adigana waxaa taagan tahay hadalka markii laygu dhahaayo, ila garayaa, ila gara saaxiibe, si oo tartiiba halee dhaho, yaa ila garaa noqdee, ila garayaa. Maasha Allah, inta i taqaana geela geela ila gara. Marka da'da markay soo roonaato, adigana waxaa rabtaa damqashadaas in lagaa ilaaliyo. Dadkine qaarkood ma qoraan qofkan da'ay noqota iyo qofkan da' uu noqda iyo hadalka ha loo dabciyey iyo yaa ma jirto. Marka hore haddii laysi sii baro oo dastuur munaasib laga dhigo oo nationka ciyaalka laga soo bilaabo, xoogaa waxaa laga yaabaa dad badan inay gadaal ka ceemo lahaayeen. Laakiin ebedkaaba haddaan lagu barin hadal macaan ku hadal. Mideed kale, markaa soo weynaata, hadalka macaan dalbo, adigana ku hadal. Ilaahay idinkiisa adigana ha lagugula hadlo, madaxa kuu qaboobo, cabashada waa yaraa laheed. Dadka qaarkood xanuunaadka ku dhaco sida early dementia, blood pressure, memory loss, ciladahaasoo dhan, xasuus la-aanta, dhiig karka, waxyaabaha maarkinoo qalqalka jirka ku dhaco oo gariirka iyo, of course, cilad neerfaha ku dhacdo waa, laakiin pressureka oo damqashada markay kaa badatane ciladaa imaana, sida ukunti iyo xabad ukun ah ama beed ama eeg ama naalo inaa is ilaalisid waa. You have to look after yourself si oo dadka kale isku ilaalina isku ilaalisid waa, qaas ahaan haddii oo la gaaro xilliga oo like 50+ oo kale. Waxaa jira gabdho yaryaroo 30 iyo xoogaa oo timaha iskarifooyo, dhagaha qiiqa wado. Maalin kasta qeelamaa ka bixi kartaa? Waa may. Gabar weyn markaa noqotidna maba ugu sii jirtabe, jirkaa ku gariiraa markii lagaa caraysay. U fiirso, qofba qofka kale uu ka da'roon yahay. Waxa waaye oohinta xataa waa kugu garooraya markaa yar tahay. Haddii lagaa qeylisiiyo, laga yaabo inaa ooydid. Dadka qaar ma ooyaan markii laga xanaajiyo, waa gariiraan, yaa waa lagaga gariiriyaa. Hurdada indhaha gobo ma isku sii karaan, cuntada ma ka deganayso, guriga ma qaadi karo. Go'aan waxaa la gaarahan ku dhahay like dukum daakum lagu noqonaa. Ingiriiska waa ku mahmaahay dumarka oo yaa ila gara balaasta ah, yaa nambarkooda culus yaha, halayska ilaaliyo dhah, halayska ilaaliyo. Waayo ayaka howshooda waxa waaye lama kala dhammaadaan waayno. Labada qofood hadday isku dhacdo, guur ka dhexeeyo, maxkamado iyo adduunyo iyo lawyer iyo file for divorce iyo lacag ha lagu bixiyo, afaarahaas taxanaa loo mariyaa, because dadkii sidii biyihii ugu hoobanayaan furiinka. Hadda Soomaalida fiiri, maxaa haysto? Ninka iyo xaaskiisa haddii laba kelmad is dhahaan, wari fur, war i dhaaf, naa i dhaaf, war i dhaaf, because lacag ma ugu fadhiyo furiinka. Alelehe guurkaa lacag ugu fadhiyo, nikaaxii, arooskii, dahabkii, wixii ciddi ka doona iyo xoogaa waxaasaa qarash ka baxaa furiinka. Laakiin kelmaddu afka ka tiraahdo waayo meherkane waaba ka rooraanba, noo gabadha meherkeeda maba siiyaan, waaba la rooraanbo, badidooda waa la rooraan. Nin gabaroo furay dhahay, horta talow xaqeedii ma siiyey? Yaa gabadhaas aan furay xaqeedii talow miska siiyey? Aakhiri adduun kala badane, talow meherkeedii muxuu ahaa? Meeqa kunuu ahaa? Yaa meeqa shilnuu ahaa? Ma jirto. Sidii lax tuugaha laga dhuumanaa. Marka problemka markuu kaa batane, the only way out waa adduun iyo aakhiro in lays dilo oo dhiig la daadiyo, meyd meesha laga jiido, iyo in hayla hadlin kulama hadle ay ka dhacdo, iyo furiin qaab darro ah oon astaahilkaaga ahayn. Waxay ku dhaanta malaha. Marka kheyr Allah idi siiyo oo kheyr Allahna siiyee, xaaladda waa culusta. Problem intuu ku haysanaa la dhahay, qof kaloo haystaa.
Qof kastoo dhibaato tabanayo, ciddaa rabtidba ka tabo: qoyska, xaajiga, saaxiibada, ehelka, meesha shaqada, caafimaadka, waxaa rabta dhibaato ka tabo. Dhibaatadu waa kala nooc nooc, hadba siya qof u qabataa. Qofna maba haysee, waxaa ku habboon inuuna isdhigan uu ka fooljignaado. Way saa u fiican tahay, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Sidaa u fiican tahay oo u faraxsan tahay oo nabad u tahay, aa hal mar jawiga dhana isbedeli karo. Amarka Ilaahay hortaa jiray aa ogaaday. Ogow yaa ninkii maanta nool berri ma noolaa layidhi. Meel naloo wato ma naqaano. Maanta adoo faraxsan, muufada maraqa kaaga taagan tahay, caadaas maraa, berri waxaa waaye hawada dhinaaba kaa qaldanba, waaba lagu damqayba. Markaa soo weynaatidne, damqashada, dooda, muranka, buuqa waa u nugusha. Go'aanadaadana waxaa waaye dhagaha inaad qiiqa keentid le qaqaqaqaqaqa cirka soo dhacdid. Inkastoo dadka qaar ay liqaan, markaa problemka liqdidne adile cilad kugu noqonay, because ma hadalno, we don't express ourselves, ma hadli karno. Hadalkiina wuxuu rabaa isku duduw iyo micno iyo cid ku fahanto, cid ku tiraahda raalli ahow, cid kaa raali gelido iyo cid qaadato qaabkaad u diiday kaa qaado. Mararka qaar waxaa dhacayso qofka aad dooda u qabto la hadal haddaa maagtid inuu adigiiba dood cusub kugu furaba, oo adiga ay kaa yeerto "Maxaaba iga hadalsiiyey?" Subxaan Allah, because qofkii ma hadlaynin. Hadduu dano iska yara qayqaylinaya, laakiin ma hadlaynin. Aad damacdaba inaad ka cadgoosato, tiraa waxaa iga daa, tii dheeraadba inay kugu dhacdo, warka dhanba inaa ufurfurtidbo, warka waddadiisiba inaa adi furtay, xaa iga hadalsiiyaa kaa dhaceyso. Marka cabasho haween ka fiirso, yaa la hadlaysa horta adi? Qofkaa la hadlaysa maku fahansan yahay? Maku fahmi karaa? Dhibka ma kaa dhaafi karaa? Dabeecadaada ma yaqaan? Dooqaaga ma yaqaan? Waxaa diidood ka duday ma yaqaan? Isfiiri. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan, "Habre, anigu cidna ima fahmi karto." Been maa, cidna kuma fahmi karto, adi basaa isfahmi kara. Ilaahay ka sakow, adaa garanaya dantaadii, dooqaaga, waxa ku damqaya adaa garanayo. Programka haddaa ka hesha, suulka kor dhac ugu sii. Jazaakallah kumanka haddaa kugu arkane, anigana laagan dhac kugu siinaa iyo love. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dumarka waxaa la yidhahdaa waxoogaa iska howla badan yihiin, been maaha. Inta badan howshooda badan, Allaha barakeeya, waa wax wanaagsan, nabad, dooq wanaagsan, quruxda guriga, nolosha, isfahanka. War meesha la maraa xataa annaka waxaan dhahnaa, "Ah, meeshaa ma fiicnaha marin, qofkaa ma fiicni ha raacin, ciddaa iska ilaali, waxaas iska ilaali, soo dhaqso, soo hoyo." Waxaan war daldalayno sometimes lama rabo. See la yeelaya? Indhaha haddaa ka fiirsatidna waa la baaba'aha is leedahay, waa la khasaaraa, waa la baaba'aa, waa la xumaanaa, waqtiyaa dhuma, waxbaan saa ugu daba dheganahay. Laxajecladeenna annaga waxa waaye wax fafahan waa. Marka cabashada badan mana lagu rabo, xukunaa loo malaynaa, adna waxbaa xeerinaysa, waxbaa xeerinaysa. Dumarka maxaa ku dhaqaale ah? Intaas waxbay guntaan, waxbay ilaalinaan, waxbay yaryareynaan, waxbay farasuufeynaan. Marka adigoo maantoo dhan abaal gashtay noloshaadii ama qoyskaagii, haddii jisadaada laga dhiga kawar jaas jaas, idiga aamus, hayla hadlin, waa war badan tahay, hebel badan tahay, waa soo jeesan kartaaye. Soo jeesigaagana maxaa laga faa'iidaa? Sometimes dagaalaan sameynaa, go'aanaan qaadanaa, because waa daalna, maskixiyanaa daashe. Soo coodu bileysa shaydaanka iska naar. See yeele? Qofku fahansan haddaa heshidna, please, alxamdulilah, Ilaaha kuu sahla dadka ku fahansan. Haa, saaxiib ahaa, ehel ahaa, xaaskaaga yaa, like qofka xaas isku tihiin, like xaajigaaga, qofku fahansan haddaa heshid, say alxamdulilah. Dariiqaas nabad haddaa ku martid oo haddana gurigaaga nabad ugu soo noqotid, guri adduunya waaye, just say alxamdulilah. Dadaa intay baxaanay nabad kusoo noqonin. Haa, gurigooda dhexdooda, yaa gurigiisa ama gurigeeda dhexdeeda dadaa nabad ku haysan, dadaa ciil ku nool maalin kasta ciil. Marka haddaa qof kale fahmi weyde, naf kaste ilaa owlaadaa dhasha may noqoto, naf kale haddaa fahmi weyde, at least naftaada fahan.
Dooqaaga maxaa waa? Hadaaya maraan soo gala brograamada hoose, haddaa fiirisid, waxaan ka cabanaya dadka oo igu buuqa iyo dadka oo dooda badan iyo halay dhaafoy aan dhahay, because anaa isfahmino inaan dood qaadi karin, ciday rabtaba ha noqoto. Degdegtaana qaadi karin, doodaana qaadi karin, buuqaana qaadi karin, eedaana qaadi karin. Ma u baahni, because waa soo weynaada, waa ekarta. Waxaa xasuusta aan 10 jeer qof iswaceyni, qarab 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 qarab. Hadda maya, dantaada ka hadalaan ku iri, meeshaas war dhig. Haddaa dhigayna idhaaf. Cidaad 10 jeer wacanaysa aday ku jirtaa. Ani saaxiib meela tahay haa, dabeecadaadana adiguna aakhirka fahan. Ani taydaada alxamdulilah Ilaahay waa iga fahansiiyey. Maybe in laygu naco xirxirnaanta. I mean, lecturekan iyo waanadani waa ii shaqo, waa camal. Qaaraan kugu sadaqaysto saan oo kale aan kuu daadaheyna iyo qaar shaqaawan qof la shaqeyna marka laga rogmo, laakiin keligay ahay. I just wanna be left alone. Tartiibteeda inaan iska noqdaan rabaa, ammaan laysiiyo oo yaa xasil xasil xasil. Bas maskaxdaa dejin waya no. Nafteeda waxaan ka kala qorqorsheynayaa problemka adduunka dadka aan ka dhageysana inay aniga i damqin, inaan haddana dadkiina caawiyo ee iga faa'iidaan, anigana ay dhibaato ii imaanin. Noloshaadana waa saas. See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaanaa lagu yiri, waana lagaa tegay. See reer ku dhaqanay adoo damqasho kaa gaarin? See dadoo dhan ku fahmay dabeecadooda adoonan adiga taada la qaldim? Because waxaa lihi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeyo, siduu yuhu kaa dhigaa. Nin qaylo badan hadduu Ilaahay wax kugu daro waa isla waalanaysiine. Haddaad u sabartana khataraad ku suganta, haddaad ka roortana reerka dhanaa khatar ku sugan. Hee, meeqa ninoo fududaa layska tuuroliya waroodii dhaaf, fudaydkaaga ila soo gelini. Fudaydka waa xanuun, waa xanuunaan weliba dawo lahayn. Inuu qofku garaawsado oo qofku xasil noqdo oo qofku maarata waaye aragsado, Ilaahay insha Allah akhyaar ka dhigo, qofku inuu wax iskula haro, inuu ummadda u asxaanfalo, dhibka ka daayo, lurka ka daayo, dooda ka daayo, ciilkuu badaa ka daayo, unbaa lagu qalbi diirsadaaye oo lagu kala qaboobaaye. Qofku hadduu yidhaa maalintoo dhan waa kuusoo cabaysanaa, geed la galaa la weynaa moogdo. Adigana dumaraa tahay oo pressureka waaba nala dhashay, ma dhahaaba pressureka waa nala dhashay, because hormoonkeena dhanaa wuxuu yahay wax isdaba socdoo silsilad ah. Hadalka macaan iyo xasilka iyo maarata qalbiga waxaan ku diirsano iyo maaragtay nabadda iyo farxadda, hadiyadaha, isku ducaynta, isxaq dhowrka, iswanaajiska, waxaasaa ku shaqaysanaa. Waxaas waa waxa nolosheena macaanka ka dhigo, waxaasaan ka duceynaa. Laakiin haddii lagu yidhaha maanta dhan waa lagu juqeynaa, kelmad xun, xukun, aflagaado, hadal qaabdarro ah, bahdil, waxba kaa soo hari maayaan. Marka maxaa sameynaya? Dabeecadaada leh yaa af daboolan dahab, tartiib qunyar socod, Ilaahay bari. Qofkaad aragta inuu ku luraayana shartiisa Ilaahay ka magangal. Adigana Ilaahay weydiisa wax khayr la afkaaga Ilaahay inuu ka keeno. Ilaah afkeena wax khayr la ka keeno dhammaanteen, duca layskama reebe. I love you so much. Cabashaha weyn wax jira waa dad badana cabashadaas ciilay baday armay tahay annaga wax ciilkiis badeeno, because adiguba awooda Ilaahay ku siiyey, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Wixii ku dhibo inaad ka leexatid, inaad ka gaabsatid, inaadan u jawaabin. Haddii kale waxaa waa isjiijiid, heer lagu gaari maa. I love you so much. Please isku fiirso, noloshaada u fiirso, danahaaga u fiirso, guurkaaga u fiirso. Ilaahay nuurkaa kuu saaro, wax kheyr ku fikir, u sabar. Ceeb maaha reerkaaga daa u sabartid. Intaad sabri kartid sabar, dabeecadaada u sabar. Kheyr Allah ku siiyo. This is life. Nolosha lagama waayo celcelis, laakiin maaha inaan ku kor ciishoono. Kheyr Allah ku siiyo. Intaa u sabartayna jisadeeda janno Allah kaaga dhigo. Dhammaanteen waxaan u sabarno jisadeeda janno Allah nooga dhigo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idii daadaheen waa programkii la dhahay Cabasho Haween. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa ku mahadsantihiin saa u dhagaysateen. Waa inoo ka kala hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.